Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan fiirinaynaa, insha Allahu tacaala, the Big Beautiful Bill, billka hadda uu baasay Madaxweyne Trump. Maxaa uu ka bedeli doonaa dadka ama waayeelada ah ama dadka shacabka caadiga ah, dadka low income-ka ah? Maxaa isbedeli doona marka laga fiiriyo xagga kaarka caafimaadka iyo xagga marka laga fiiriyo tax cutska iyo canshuurahaba? Marka haddii aan ku bilowno, waxaa isa soo taray dhanka haddaan ku horeeyo waayeelada oo kale. Waayeelada ayaa waxaa la sheegay in kaarka caafimaadka Medicareka ay aad u isticmaalaan, maadaama dad soo shaqeeyay ay u badan yihiin. Hase yeeshee markii Medicareka ma cover gareeyaa la dhahay programyada long termka ah oo sida maaragtay nursing homeka oo kale oo dadka waayeelada lagu hayo. So kaas maadaama uusan cover garaynin, waayeelada badankood waxa ay isticmaalaan Medicaid. Marka maadaama Medicaid ay isticmaalaan, waxaa aad iyo aad loo goynayaa lacag. Waxaa laga gooyey Medicaid programka $1 trillion ah, 1 trillion baa laga gooyey. Marka tan waxay keeni doontaa, baa la yidhi, in waayeelada guryaha lagu hayo, nursing homeyada, ay noqdaan kuwo badan oo ka mida in la xiro, sababtoo ah Medicaidka lacagta siiya. Medicaidkina waxaa laga goynaya 1 trillion, lacag fara badan baa laga goynayaa. Meesha dhibaato ayaa kasoo socota. Waxaa kale oo laga yaabaa, baa la yidhi, in nursing homeyada ay iyana ay keenaan sharci ah in dadka serviceka ay dib u jaraan oo yareeyaan, oo ay maadaama aan lacag la siinaynin oo Medicaidkii uusan lacag siinaynin. Marka waayeelada waxaa kusoo socdo, dadka especially nursing homeyada lagu hayo oo kale, waxaa kusoo socdo in Medicaidka lacagta laga gooyey awgees ay ku dhacdo khasaaro xagga ka imaan karta Medicaidkii oo lacagtii ka yaraatay. Tan kale, familada markaan fiirino, maxaa iyaga kusoo kordhaya familada? Waxaa la yidhi child tax creditka oo la qaadan jiray caruurta lacagta oo markii taxka canshuurta la xareynayo, waxa ay ahaanaysaa, baa la yidhi, $2,200. Waxaana ay la socon doontaa, kor ula kici doontaa sicir bararka iyo inflationka oo lifeka kusoo kordhayo. Sanadka hore dollarka intuu ahaa sanadka dambe ma aha. So inflationka la jaan qaadaysaa. $2,200 bay ahaanaysaa child tax creditka xagga marka la fiiriyo planka hadda baasay. Marka waxaa jiri doonta, baa la yidhi, dadka aan social security-ga haysan oo Maraykanka ilmaha ku dhalay. Hataa haddii cunugaaga marka US born uu yahay oo Maraykanka uu ku dhashay, oo dalkan Maraykanka uu ku dhashay oo citizen uu ka yahay, ma claim garayn kartid. Sharciga waa diiday, ma claim garayn kartid cunugaaga inta ku dhashay. Waxaa laga joojiyey dadkii inay cashuur ku xaraystaan haddii aysan sharci haysanin, oo child tax creditka iyaga maba helayaanba. Tan kale, waxa ay biilkan ku jiray ilmaha hadday cunug aad dhasho oo kale, babyga waxaa u furi kartaa, baa la yidhi, bank account oo tax free ah baa u furaysaa. Marka $1,000 haddaa cunuga ugu rido, dowladdana sanad kasto $1,000 bay kugu daraysaa. Waa match $1,000 for babies, baa la yidhi. $1,000 baa lagu soo darayaa carruurta. So accountkanna waxa waaye tax deferred investment oo kale account. Adi waxay rabaan basically lacagta in bangiga lagu rido oo lacagta bangiga uu hayo, laakiin wax micnaal badanna haddeer ma aha. Waa $1,000 sanadkii. Dowladda marka adi $1,000 ku ridato, accountka noocaasa a furato, $1,000 ay kugu ridayaan, isuma qalanto. Waxaa kale oo soo kordhay dadka waxaa la dhahay low income-ka ah oo dhaqaalaha fiican aysan soo gelin, oo xaafadaha maaragtay low income-ka iyo waxaas degan oo ama incomekooda uu yar yahay, wax badan iskama bedelayaan. Biilkan dadka ka faa'iidayo waa dadka lacagta haysta baa ka faa'iidi doona. Midda kale, programyada lacagta laga jaray waxaa ka kow ah Medicaidka, waxaa ka laba ah food stampiga ama SNAPka, programka la yidhaahdo Supplemental Nutrition Assistance Program, kaasna lacagta waa laga jaray. Labadaas programba lacagta waa laga jaray. Marka waan u tegi doonaa shuruudaha hadda ay soo rogeen Iyo sida ay wax u damacsan yihiin marka la fiiriyo xagga Medicaidka. Waxaa Medicaidka ayaa saan idin sheegay waxaa laga jaray $1 trillion lacag ah, waana taariikhda markii ugu horreysay oo Medicaidka dalka Maraykanka laga jaro $1 trillion lacag ah. Taariikhda uu leeyahay Medicaidka waa markii ugu horreysay. Waxaana dhici doontaa, la yidhi, in 17 milyan oo qof oo American ah ay lose gareeyaan health coverage. 17 milyan oo qof, 17 million people, baa waxay weyn doonaan kaarka caafimaadka iyo programyadii kaarka caafimaadka hoos imaanayay. Waa khatar kale iyadana soo socoto. Waxa ay soo rogayaan oo uu soo biilkan uu keenayaa wax la yidhaahdo work requirement, shaqa inaad shaqayso si kaar caafimaad aa u hesho. Sharcigan, nidaamkan wuxuu soo rogayaa baa la yidhi, waa the first time requirement laga dhigaayo qofka u dhexeeya 19 ilaa 64, 19 ilaa 64 sano, waxaa laga rabaa oo kaar caafimaad qaata waa in uu shaqeeyaa 80 saacadood bishii. Waa inaad shaqaysaa, so 20 hours a week waa inaad shaqaysaa. Haddii aadan shaqayn marka maxaa samayn kartaa baa la yidhi? Waxaa samayn kartaa, you can volunteer, meel baa ka volunteer garayn kartaa oo iyadana shaqo oo kale iska ah un. So marka waa volunteer garayn kartaa 80 hours a month inaad soo volunteer garayso, 80 hours a month inaad soo shaqayso, iyo in aad 80 hours school aad aado. Sidaa keliya ayaa Medicaid aad ku heli kartaa. Waxaa kale oo la sheegay oo arrinkan cariiri uu gelin doonaa dadkii Obama Careka haystay, the Affordable Care Act programkii la dhihi jiray oo Obama Careka uu keenay. Asaga naftiisa waxaa ku furmaya la dhahay buuq ku saabsan in dadka accessibilitygiisa ay yaraato in la helo qofka. Marka yaa kale oo waxaa kale oo uu soo kordhiyey biilka: markaa shaqayso 80 hours a month, markaa ama volunteer garayso 80 hours a month, ama school aado 80 saacadood, waxaa lagaa rabaa in aad soo caddayso inaad shaqaynaysay oo caddayntii aad la timaado si joogto ah. Waxaa marka exemption laga siiyey pregnancy haddaa tahay, haddaa uur, qofka hadduu uur leeyahay, hadduu disable yahay oo disability uu haysto, iyo haddii uu ilmo 13 jir ka yar oo guriga uu ku hayo. Kuwaan naftooda waxaa la dhahay programkan wuxuu dhaqan gelayaa December 31, 2026. Marka kuwaas naftooda waxaa laga rabaa baa la yidhi in ay soo caddeeyaan more documentation. Waa documentation extra ah baa la iska rabi doonaa dadka Medicaidka qaato. Dadkaas waxaa laga rabaa baa la yidhi inay keenaan pay stubs, jeegi ay qaadanaysa dabadiisa. Waa inay proof gareeyaan in ay la meet garaynayaan oo ay u qalmaan weli programkii Medicaidka ahaa oo requirementigii inay u qalmaan. Iyo sidaas si lamid ah, they also have to be inay muujiyaan inay programka eligible u yihiin iyo in kale. Arrinkan waxaa marka ka hor imaanayo isbitaallo waaweyn iyo dadka oo dadka daaweeye, dhakhaatiirta iyo waxaas, dhibaato hor leh bay ku noqonaysaa baa la yidhi. Tanna waxay keeni kartaa 6 bilood kasto waa in la sameeyaa eligibility requirement every 6 months, meesha marka hore warqadaha la keeni jiray sanad kasto hal mar. Marka biilkan wax badan buu xagga Medicaidka ka bedelay, kaarka caafimaadka waxbuu ka bedelay. Waayeeladii kolley annaga the nursing home badana waayeeladeena ma aadaan, laakiin waayeelada nursing homeka lagu hayo oo meelaha waayeelada lagu hayo iyo kale oo Medicaidka lagu hayay, iyagana wax badan buu ka bedelay. Waxa ugu muhiimsan waa Medicaidkaas iyo kaarkii cuntada oo isagana lasoo yareeyey. So biilkan waa sidaas. Waxa ka faa'iidayaa la dhahay oo faa'iidada ugu badan ka helayo dadka taajiriinta ah ee dalkan Maraykanka degan oo lacagta haysta. Kuwaas ayaa ugu badan kuwa ka faa'iidi doono. Biilkanna wuxuu soo kordhin doonaa $3.4 trillion oo deen ah buu kusoo dari doonaa deynta Maraykanka, national debtka, deynta lagu leeyahay Maraykanka. Marka intaas ayaa ka cusub, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin.
Asxaabta ila soo qariibtay oo markaa soo bilaabay ilaa hadda ila sii joogtay, thank you very much, waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale 25-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin dhiilo xambaarsan oo ka socota magaalada Minneapolis iyo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa shalay shir jaraa'id wada qabtay agaasimaha guud ee hay-adda USCIS, oo iyadu ah hay-adda process garaysa application kasta ama arji kasta oo ku saabsan laguna doonayo arrimaha soo galootiga, ama qaxooti ha ahaado ama asylee ha ahaado oo qof nabad magangeli doona ha ahaado ama qof green card ka guuraayo dhalasho u guuraayo ha noqdo. Hay-addan ayaa application kasta oo ku saabsan immigration process garaysa. Hay-addaas iyo waxaa iskaashaday hay-adda iyadu ku foogan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah ee ICE. Labadan hay-adood labadooda agaasime ayaa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id magaalada Minneapolis. Arrinkan ayaa waxa ay ku sheegeen in howlgal bilowday Sebtembar 19-keedii, bishii hadda dhammaatay, soona gabagaboobay Sebtembar 30-keedii, in ay ku ogaadeen waxyaabo fara badan oo aysan ka ogeyn oo ku saabsan arrimaha immigrationka. Waxa ay sheegeen in 1000 case ay bartilmaameed ka dhigteen oo targetka ay saareen, 1000-kaas casena ay ku ogaadeen waxyaabo fara badan oo ka qaldan ama dadkii ay maaragtay bartilmaameedka ka dhigteen inay ka ogaadeen inay fraud ku jiraan ama dembi khiyaano ah oo xagga immigrationka ay ku jiraan. Waxaan ogaanay, bay yidhaahdeen, dad fara badan oo guur si qaldan sharci ugu qaatay oo marriageka fraud ka sameeyey. Waxaan ogaanay, bay yidhaahdeen, dad viisaha H-1B-ga oo viisaha shaqaalaha badanaa dadka technologyga ka shaqeeya waxaas si qaldan ugu jooga dalka oo uu ka dhacay, iskana sii jooga, iska shaqaysanayo. Waxaan ogaanay, bay yidhahdeen, viisaha B1-ka in si ba'an isna loo isticmaalay oo si qaabdarraa loo isticmaalay. Waxaan ku ogaanay, bay yidhaahdeen, warqado la isdabamariyey oo documents fraud ah oo iyaga marka horeba si qaldan lagu helay in lagu qaatay shuruuc. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay baaritaan ku hayaan barnaamijkii dadka badan ee Ukrainianka ah lagu keenay, dad yar oo dhowr qof, hal iyo laba ah oo Soomaali ahna lagu keenay ee Group 5. Waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan ogaano dadkii u xareeyey. Waxaan arkaynay, bay yidhahdeen, caseska, especially kuwa Ukraine oo kale bay xoogga saareen, in ay jiraan dad individuals ah oo dad fara badan keenay dalka. Waxaa kaloo aragnay, bay yidhahdeen, hay-ado iska xareynayay applicationada oo dadka qaxootiga ah in lagu keeno barnaamijkii Group 5-ka. Qoysas badan waxaan aragnay, bay yidhaahdeen, oo ha u badnaadaan dadka Ukraine ka imaaday iyo dadkii sponsor gareeyey. Dabagal ayaan ku samayn doonaa, bay yidhaahdeen. Caseska waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, nin soo samaystay shahaado ah inay dhimatay xaaskiisa uu hadda ku qabo magaalada Minneapolis oo shan cunug u haysa. Shahaadadan ayuu wuxuu ka soo samaystay, bay yidhaahdeen, dalka Kenya, waxaana uu baxshay $100 keliya si uu u helo death certificate, shahaado dhimasho ah. Isaga oo sidaas si lamidana, waxay yidhahdeen, Sweden ku qaba xaas kale oo saddex caruur ah u haysa. Ninkaas marka odayga ah qof uu yahay ma aqaano, laakiin qof si fiican ay u dabagaleen oo casekiisa si fiican ay u baareen oo ay og yihiin waaye. Waxaa kale oo ay sheegeen, waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan ogeysiino dadka oo dhan inaan weerar ku qaadi doono dadka gala khiyaanada immigrationka. Adiga goodi dhaar iyo waxay ahayd cagajuglayn iswadata dadka immigration fraudka gala, annaga oo isticmaalayna, bay yidhaahdeen, wax kasta oo awooddeenna ah. Nimankaana wax badan ayay ogaan karaan arrinkan sida hadda ay u sheegeen. Hadda ninkaas oo kale xaaskiisa dhahay way dhimatay, Minneapolis inala joogto way soo ogaadeen, shan cunug inay haysato way soo ogaadeen, xaaska kalena in Sweden u joogo way soo ogaadeen. Marka waxaan dabagal ku samayn doonaa, bay yidhaahdeen, xataa haddii horey ay u qaateen sharciga, annaga oo eegayna sida ay ku qaateen. Marka dadka hataa sharciga horey u qaatay waan dabageli doonaa, bay yidhaahdeen, si aan u xaqiijina, bay yidhaahdeen, in aan caseskaooda dibna u furno, u hubinana in si sharci ah oo munaasib ah ay ku qaateen. Haddii kale ahayn, waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, inaan kala noqonno sharciga dadkaas, dalkana aan ka saarno. Marka niman caraysan oo kacsan oo arrinkan maaragtay ay serious ka tahay bay u ekaayeen.
Waxaan xaqiijin doonaa, bay yidhahdeen, lawyerada, abukaatayaalka, dadka xareeya immigration formska oo warqadaha immigrationka dadka u xareeya iyo kuwa loo xareeyeyba. Waxaanan hubin doonaa, bay yidhaahdeen, in qofka xareystay, qofka u xareeyey oo xafiiska fadhiyey oo u ogolaaday qofkan inuu wax isdabamariyo iyo lawyerkii ku matalayay arrinka qaldanba, kulli waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan marino ciqaabtii ku habboonayd oo the correct punishment in la saaro baan rabnaa, bay yidhahdeen. Waxaan ogaan doonaa qof kasta oo isku daya in uu immigration fraud uu sameeyo ama immigrationka uu khiyaano ku sameeyo, dabagal baan ku samaynaynaa. Hadduu rabo lawyer ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado qofkii wax u xareynayey iyo qofkii wax loo xareynayay intaba. Waxa ay sheegeen oo ku nuxnuxsadeen labadan agaasimaba in maamulka Madaxweyne Trump uu awood dheeri ah siiyey ciidamada qaabilsan arrimaha immigrationka ee soogalootiga ee ICE, kuwaas oo uu ku sheegay agaasimahooda in maalin dhoweyto ay carqalad kala kulmeen meel ka mid ah magaalada Minneapolis, arrinkaasna aysan u dulqaadan doonin mar kale, maadaama madaxweynihii uu awood dheeriya uu siiyey. Meel kasta oo ay galaan, buu yidhi, dadka aan raadinayno oo immigrationka ama aan ugu daba jirno, ama derbi kabood ha ahaadaan ama si kaleba ha ahaadaane, in aan ka soo qaban doono ayaan u xaqiijinaynaa. Marka operationkaas waxaa la yidhaahdaa Twin Shield. Su-aalo ayaa laga weydiiyey, su-aalahaasna waxay uga jawaabeen si aad moodo inay si qoto dheer wax ula socdaan, sababtoo ah nin ayaa wuxuu weydiiyey: dadkan iskeenayo oo xaasaska iyo waxaan isku keenayo sidee u aragtaa? Marka waxa uu aad moodaa inuu maaragtay baaritaankan uu intaa ka qoto dheer yahay. Waxaa kale oo ay ku nuxnuxsadeen oo sheegeen in operationkan uusan ku ekaan doonin Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, uu gaari doono ama ay gaarsiin doonaan dalka meelo badan oo ka mid ah. So waxa ay ka soo bilaabeen ubucda meesha ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed, oo aad moodo in baryahanba targetka ama focuska uu saarnaa, arrinkanna ay ka soo bilaabeen halkaas. Halkan waa ka soo bilownay, bay yidhaahdeen, laakiin wuxuu socon doonaa oo gaari doonaa gobollada kale oo dhan iyo magaalooyinka kale oo dhan. Applicationada dib baa loogu noqon doonaa, waana la hubin doonaa qof walba siduu sharciga ku qaatay, si, bay yidhaahdeen, aan u hubinno in aan ka helin daldaloolo aan ku tarxiilno qofkaas. Haddii si caadiya waxaaga u haysato, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaad daldalool iyo waxaas ku qaadatay, operationadan iyo baaritaanadan balaayadan baa socota. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo, idinkana ka warqaba arrinkan. Videogan isgaarsiiya, insha Allah, hadduu idin soo gaaro. Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.